Waa aadi doonaa hadduu i dhaho yani banaanaa rabaa, familkeygaa rabaa, waa geeni doonaa banaan.
Abu maasha. So marka waxaa ku weydiina ade qarashkaas iyo waxaas iyo hataa binaan ma foga, familkeyga inta yani familkiisa u baahan yihiin isbitaal, xanuun iyo daryeel, intaasoo dhan yani ma sahlana, kharash badanaa ku buxiyey. Inta ka keenaysaa fi sabiilillah mise dada kugu caawin?
Marka dadkaas markay daawadeen, qof waliba fikra soo bax, qof waliba wuxuu isdhaha waay timijiraa in loo geeyo oo u diiday. Had Zaki oo kale fikra soo baxay, raggan wuxuu dhahay ragga oo Raggan rag dhar cad waaye iyo ragga waxa waaye way jilooyin alle homeless ma homeless oo nin dhar cad oo saaki oo quraac naqadayna inta laga arko waaye.
Dadka badan ay u fikirayaan. Wallahi somehow waa laga yaabaa inuu kaa ogolaado, inuu kaa diidan waa laga yaabaa. Sababta uu kaa diidi karan waxaan isdhihi karaa ninkan familkiis iyo meeshaas fog waxaa soo imaaday oo magaalo u imaaday ama centraalka u imaaday waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada guys, YouTube channelka naga daawanaysiin waa Cumeer Big Fun. Yeah guys, soo dhawaada. Please channelka hadaa ku cusub tahay subscribe noo saar, aad iyo aad waa mahadsan tahay. 700,000 subscribe in yar ayaa inooga hara. Let's go! Muuqaalkeena maanta ama caawa wuxuu ku saabsan yahay isbuuc kadib waxaa ballansannahay saaxiibkayga Asad Xaajiyo. Oh my, oh my. Asad Xaajiyo isma arkin wiig ama isbuuc, 7 beri Asad Xaajiyo isma arkin. Waa ogtii wiilka da'da yaraa, fanaanka da'da yaraa oo iska yar mashquulo maalmahan sameeyo iyo idinkaa arki doona mar wax waliba soo socda inaa ka hor dhaco baa idinkaa arki doona, wax waliba soo socdo idinkaa arki doona. Waxaa ballansannahay saaxiibkayga Asad ah mall inta ku ballansannahay. Saaxiibkayga Asad waxay dhahay sheeko badan inoo haya kaalaniyo waa lagu waayey. Marka saaxiibkayga Asad aa ballansannahay, Faadila inta ka mari doonaa, kadib waa Asad u aadi doonaa, isla socod wanaagsan. Saaxiibkayga Asad sheekooyinka iyo idinkaa maqli doona, arki doone, nala socdo. Let's go! Aad iyo aad guys, haddaa imaaday mallkii Asad aa ku ballansaneen. Meel coffee intuu ii sheegay inoo fadhiyo, marka Asad aa u aadi doonaa, nala socdo. Kaamirada waxaa iga caawinaya saaxiibkay Faadil Dumdum. Asad kafeegaan oo ii sheegay inoo fadhiyo saaxiibkay Asad oo ah is arkin isbuuc, 7 beri Asad ma is arkin. Shay man, Asad intaa isnaqaano oo maleyna intaa ma kala maqnay saaxiibkay. Away away, waka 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 saaxiibkay Asad 90ga aragtin ninkaan sawa 90 shaqo 90 like this bro, like this. Saaxiibkay Asad, sorry, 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 sorry. Saaxiibkay Asad oo hooshiisa ku jiro. Horta sorry, waa kaa naxsaday, sorry. Horsi saaxiibkay Asad oo maalmaha dhan oo maalmaha dhan aa is arkin.
Intay joogtaan Intay joogtaan inta eed ma lagu soo socdo.
Warsi asxaabteeda maxaa leedahay?
Asxaabtaada waa salaama, asxaabta aan u xiisay iyo Cumeer oo aan u xiisay.
7 beri ilaa iyo 6 beri ma is arkin.
Laakiin mismaqlin.
Waa ismaqalnay, waa ismaqalnay.
Waa ismaqalna, laakiin haa intaan inaa is aragna dhinneed niyo magaala dhinaca ka galoosa ayaan intaan waxa baboosa oo kula socdaa shaxda dhanaa bedeshay.
Maana fanaanaa noqday dhan fanaan.
Samafalaa noqotay, fanaan ma samafal magaciis kuwa samafalayaasha Soomaali joogaan.
Samafal, samafala waa samafal.
Kuwa samafalayaasha Soomaali joogaan camal kuwaasoo isku bedeloosaa, kheer kheer kheerkaa badsoosaa, saasaa kaa rabaa. Yaa maxaa leedahay?
Wiilka yaraa maxaa dhahdan oo hees labaadna waa soo wadaa insha Allah.
Hambalo milyan ku socotaa heesta kale.
Heestii ugu horreysay 1 milyan.
Bismillah, fanaaniinta kale ciilku dilo saaxiibir kan isku baabaashaaloy oo fanfan u soo galay. Ah, intaas daawoosa luya sugaa fiire.
Ugu horreysay waxay maraysaa ku dhawaad adi 800 iyo dhowr miya.
Oo 900,000 milyan ay kusii socotaa only 2 weeks.
Ah, waa Studio mar labaad ku laabtay.
Waa on fire, on fire, on fire.
Ninka wuu arka, ninka wax iga duwo wuu aamini waay bro, ha oo taagan First song, first song oo taagan yahay maantana first song.
Aamini karaa.
Wallahi ninka yar oo iga codsado gaara heesaa isla qaadina oo dhow.
Ah, wallahi.
Maalinta waxaas dhan idinka ka dambeeya boqortooy.
Hees marka ugu horeysa aad soo saarto oo saas u qaraxdo. So marka waxaa leeyahay Cumiro, maasha Allah, dadku jecel oo sugi la.
Maalmaha lagu waa intee gashtaa?
Waa adaa luwaaniyo.
Ani maliyo, ani waa joogaa magaalada.
Taliyo adaa luwaayey. Waa iga fogaatay loo arkab jidle saartay intee aadaan.
Samafalaha noqotaa magaalada waa iska arki jiray, adoo iga dhumatay.
Ma liska dhuumanne, waxa waaye markaa waxa waa noqotay Mas-uulaa noqotay Cumiro, leadera noqotay, hogaamiyaa noqotay.
Waa kala mashquul.
So marka waa ku faraxsanahay inaa hogaamiye aa noqoto oo dhinac magaalada aa ka gasho makasta.
Aad iyo aad,
Marka waxa waaye still I'm I'm here, man.
Samafalaya wax kaaga haya asido videoyadu hadda horta malena aa soo dhigay.
Ha, video.
Wiilka aan raadinaya, wiilasha kale meesha aan ku arkaya. Videoyaal badanaa soo dhigay isbuucan, ku dhawaad afar shan video oo xag waxaas ku saabsan.
Si fiican.
Raggaa caawinayana waa aragtay.
Sax.
Dadka intooda badan waxay dhaheen raggan rag oo yani homeless ay wax maan, rag caadi waa, adigu ku jaakirooyinaa layidhahay. Soomaalidayna ogta waa iska dhib badanne. Waxaa laydhahay raggan rag oo yani daacad ay ka tahay maa, nin siyaar cawey waa baashaaloyaa layidhahay.
Mobile waa heestaa lu dhahay.
Nin mobile haysto oo baashaaloy waa layidhahay ee lacagga ku khasaarin. Soomaalidana waa ogtahay, qof walba sigu ku fikiraa qof walba.
Horta been ma aha, Soomaalida qaarkood si ay u fikiraan. Taasna waxay keenta waxa waaye, anaga qof masaakiin haddaan maqalno ama qof Soomaali homeless waa qofkaan haddaan maqalno, waxay rabaan tacbaan la liito, nafta la iska qaado oo dhareer ka socdo, wax ka socdo oo aan mobile isticmaal uusan hadli karin xitaa. So marka saasa is dhihi karaa. So maskiinyaasha Soomaali loo arkay dadka waa waalan oo kale oo hadal kugu soo celeynin oo waxaa siisid kugu soo waxaas aa aragnad.
Hadda ma Zakiya daraad ila socda, wiilashan oo kale waxaa dhahay timaha idinka soo jaraa, soo baxa, way diideen. So muuqaalka dadkaas markay daawadeen, qof waliba fikra soo bax, qof waliba wuxuu isdhaha waay tima jiraa in loo geeyo oo u diiday. Hadda Zaki oo kale fikra soo baxay, raggan wuxuu dhahay rag oo Raggan rag dhar cad waaye iyo ragga waxa waaye, way jilooyin alla homeless ma homeless oo nin dhar cad oo saaka oo raacna gadayna inta laga arko waaye.
Dadka badan ay u fikirayeen. Wallaahi horta waxaas way jiri karaan, laakiin ha, way jiri karaan, laga yaabaa, laakiin waxa waay mataqaanaa qof masaakiinka ah oo aa arkoosid inaa wax aa ku sawiratid waa laga fiican yahay. So marka waxa waaye an ahaanteeda fikirkeyga.
Adi hadda fikri siyaasadow, nimankaas waxaa rabe horta midda wuxuu ii sheegay banaan inuu degan yahay meesha dalxiisku aadayna ina aawada banaan aagey familkiisa ala kulansiiyey. Fikrigiisii markaa.
Wallaahi horta makaa ogolaada?
Asigini luuqadii aa isku fahmi la'nahay, laakiin berito laga yaabo inaa u aado oo qof Maleeshiyan yaqaan aa wato.
Okay, wallahi somehow waa laga yaabaa inuu kaa ogolaado, inuu kaa diidan waa laga yaabaa. Sababta uu kaa diidi karan waxaa isdhihi karaa ninkan familkiis iyo meeshaas fog waxaas uga imaaday oo magaalo u imaaday ama centraalka u imaaday, waxa waaye inuu wax helo. So had ninkaas already ad wuu shaqaysan ade, dadaa wax siiyo. Maalintii waxaa laga yaabaa 500 ringid camal inuu helo, 400 ringid inuu helo. So dheeftaas inta uu ku haystaa, laakiin familkiisa haddii uu tago mana shaqeeyo, ma fahmaya ad waxyaabahaas waay.
Familka waa geynaya, wuxuu igu jawaabay yacni hooyadeedu way xanuunsanta, anna waa xanuunsan oo dheh, soo lacaga u baahanaya meesha oo ugu aado soo idhaha luuqadii saas isku fahmi weyne.
Lacagta wax dhan waa uu ballan qaaday.
Lacagta Waa isfahmi weyn.
Waa isfahmi weyseen.
Soo berita uu aadi doonaa hadduu idhaho yacni banaanaa rabaa, familkeygaa rabaa, waa geeni doonaa banaan.
Abu maasha. So marka waxaa ku weydiina ade qarashkaas iyo waxaas iyo hataa binaan ma foga, familkeyga inta yani familkiisa u baahan yihiin isbitaal, xanuun iyo daryeel, intaasoo dhan yani ma sahlana, kharash badanaa ku buuxiyey. Inta ka keenaysaa fi sabiilillah mise dada kugu caawino ade?
May, fi sabiilillah waay, dad ma iga caawinoya, ani le waa ma fahanti. So ninkana inuu muslim yahay uu ii sheegay, muslimnimo ku caawinoya. So wiil masaakiin waa niyo muslimnimo.
Sabiilillah lagu caawinaya.
Niyo Soomaali dad intooda badan saaxiibkii Zaki oo ila socda daraad wuxuu dhahay niyo ninkan nin wax ma ahan oo dhahay yani nin maskiin maahan oo ku jiloya, war ma jiloya, wuxuu leeyahay maanta dhan sigaaro daaranoya. War sigaar waxaa dhahay meelaan ka qaraawanaya sigaar wax weyn maane. War waxaa dhahay ninkan oo saaka qadayna markaa qado u keeno, wallahi soo u farxaya asagoo ma aaminaysa ya waxyaala aa soo duuduubinaa jira maana asagoo markaa qado aa u keeno mise wax kale aa siiso u farxaya ma aaminaysa.
Qofka sawirkiisa haddaa sawirtid iyo gudihiisa isma laha moogtahay. Waxaa sawiran kartaa qofka mobile u haystaa, sigaara u shidan wax, laakiin insidekiis ma ogid Cumeer wax gudaha ka haysto inuu baahan.
War ani waxa ogay asagoo ninkaas wax badan inuu ka dhex guuxaya, laakiin qaab oo igu sheegay waxaas.
Faham luqadda laisku fahmi lahay ba ma
Igu sheegay waysan yahay wax badana ka dhex guuxaya. Had shalay oo kale waxaa dhahe yacni waxaa rabta anaa ku siinaa, ii sheeg, wax badan makaa rabo idhaa 200 ringidaa raba aa banaan ku aado.
Bis.
Ha, 200 waa yaab.
Ma haysto dee, ma haysto, laga yaabo, ma haysto.
Marka ani maskiin waa ani leeyahay, ani fikirkeyga yani qof walba dhakhtarka ila soo hadla xataa ceeda walaalkiisa qoraal dheer isoo qoro, wuxuu dhahay tali iska ilaale halis waay, waxaan cabsi ayuu sii koran cabsi dad badan ragga anoo wax siiyaa liidhaani oo raggaas ma ba'aan. Soo waxaa dhacda ragga waxay i dhaheen haweenii maalin yani intaa joognaa haweenaa waqti 9 saca u aada Haa, inuu meesha seexdo ii sheeg.
Seexdaa marka?
Soo dadaa waxay dhaheen haddee ay daacad ka tahay meesha 9 sac habeennimo aad, saddexda habeennimo aada meesha aad waa kasoo waaya. Soo qof wal fikir oo soo bax.
Wax baa jiro lagu maqan yahay, Cumeer, nasiibka maalinta kalaa tagay.
Aad hadda miyuu booday?
Maalinta kalaa tagay dalakh.
Darada aadaba, habeen kadib darada aadaba.
No, wax kasta waa dhici karaa, Cumeerow.
Ya, qofka markuu ku dhaho intaa jooga, intaa jiifa, yani mar walba inuu meeshaan joogo le maan.
Ahaantaada fikirkaaga marka inay caadi kula tahay ma umalaysaa adaa waxaan ku dhex jiro oo samaysay?
Aniniyo ani markaa fiiriyey oo yani waxa ii soo baxay ninka inuu nin maskiin yahay, yani 24 hours qofka meesha ma fadhin kara, mogta. Maalinkii oo dhan haddoo fadhiyo, waxaa laga yaabaa habeenkii inuu bax mise meel kale oo aado mise meel kale luqluq kale oo seexanayo. Meeshan way weynta, waa arag, qasab maa meeshaas bis inoo seexdo. Meeshan meel nolol leh waaye oo la seexan karin waaye, marka meelo kale inoo seexda.
Wax kasta way dhici karaan ya Cumeerow, insha Allah waa arkayna laakiin quluubtaada hadday tahay qofkaan iska caawo maskiinkaan wax ma arkayso, insha Allah, saasaa aaminsanahay.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Maxaa kale iga heesaaniyo? Sheekooyin badan maxaa noo kala dambeeyey?
Wallahi wax badanaa noo kala dambeeye. Ayaantaan adina xaafad ma imaad, anagana xaafadda isku aragnay. Video waala soo wadaa horta, Cumeerow.
Maxaa waaye?
Video waale makaa hor dhacay, ada arki doona koo dhahay.
Hadda arka haddii tusaale.
Hadda inta ku disaan gareewa.
Okay, videogaas inaa arkaan rabo, videogaas inaa.
Ku disaan gareewa koo dhahay. Waa kaa hor dhacay, inaan ka hor dhac maro, insha Allah.
Okay, Asad sheekooyin badan oo ii haya, waa idin salaamayna guys, waa idin salaamayna.